Maamulka SSC Khaatumo oo si weyn uga jawaabay hanjabaada Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa xilligani kasoo yeertay. Muuse ayaa maalin ka hor magaalada Ooga gaaray, halkaasi oo la tilmaamay inay jamadiisa maalmihii ugu dambeysay ka wadana diyaargarow aad u xoogaan. Muuse ayaana halkaasi si toos ah uga sheegay inay qadayaan duulaan uu ku sheegay inay tahay mid ay ku gaarayaan xuduudo uu sheegay xilligani jamaada SNM inay leeyihiin, isagoona Tukaraq iyo sidoo kale deegaano kale si weyn carabka ugu dhuftay. Muuse ayaa riyadiisa u muuqanaysa mid uu xilligani doonaya inuu jamadiisa niyadda ugu dhisayo, sidoo kalena uu ka dhigo kuwa wixii gaaray xilligani hilmaama. Balse waxaa la tilmaamay inay Muuse xaqiiqada horta la tahay xilligani midaan marnaba laga weecan karin. Muuse ayaana sheegay inay xuduudahooda oo Tukaraq ka mid tahay ay gaarayaan, xilli la ogsoon yahay jamadii SNM awoodeedii iyo sidoo kale ciidamada dibe in xilligani gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale sanada kahor in si weyn loogu soo gabagabeeyey Gooja Cadde, iyo sidoo kale maxaabiis ilaa iyo kor u dhaafaysa 400 inay ku xiran yihiin xabsiga dhexe magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse intaasiba waa iska indhatiray, sidoo kalena carabka kuma dhufanin in taliyihii ciidamada iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidamadii badnaa looga qabsaday Gooja Cadde xilligani badbaadin ay uga baahan iyo sidoo kale wada xajood. Sidoo kale hubkii la qaatay kama hadlin ee Gooja Cadde lagu qabsaday iyo sidoo kale dhibaatadii baaneed ee gaartay ee jamhadiisa. Muuse waxa uu si weyn carabka ugu adkeeyey inay gaarayaan Tukaraq iyo sidoo kale deegaano kale, taasi oo la tilmaamay xitaa dhalinyaradii jamhadiisii ka midka ahayd u qudbeynayay inay si weyn u laqi waayeen qaabka xilligani waayeelkani daad u gaartay, balse la tilmaamay xilligani dagaal iyo dirir iyo sidoo kale dhiig daata uga soo aruurtay inuu si weyn xilligan ugu fakaraya qabqaldan. Halkaasi Muuse waxuu ka sheegay jamadiisu inay haatan u diyaargaroobaan, sidoo kalena ay muujiyaan tababar dheeri ah. Sidoo kalena uu tilmaamay haatan la qadayo duulanaad weyn maamulka SSC Khaatumo, ayuuna sheegay xilligani soo afjarideeda inay tahay mid ay si weyn uga shaqaynayaan isaga iyo sidoo kale kooxda hogaamisa jamada SNM, una tilmaamay inay qaadi doonaan duulano aad weyn iyo sidoo kale duulaanadaasina noqon doonaan kuwa si weyn haatan lagu soo afjari doono maamulka SSC Khaatumo. Muuse sidaasi u hadlaya, sidaasina u booteynaya 400 ka badan ciidamo gaaraya ayaa uga xiran gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaadiid iyo sidoo kale hub waxay lahaayeen jamada SNM dhowr iyo 20 sanana ay tabcayeen hal maalin ayaa lagu qabsaday Gooja Cadde. Xaaladaasi oo dhan waa mid xilligani xaqiiqada ah, sidoo kalena la tilmaamay inaysan gebi ahaanba xilligani ka dhigi karin inay jamada SNM mar kale hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay soo gataan awood ku yeelan karaan. Jamada SNM ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn isugu diyaarinayso duulan weyn oo ku qaadaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee jidda hore la tilmaamay inay ku sugayiin ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay ku aadan tahay sanad ka hor bishani oo kale markii ay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa duqeymo aan loo abiyeerin iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan ka geysanayeen qiimo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale halkaasi markii ahayd mid aan kala goolayn duqeynta ku hubanaysay. Dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale duulaanada Muuse halkaasi uu ku qaaday ayaana la tilmaamaya inay ahayd mid si weyn u cadeynaysay xaaladdu inay ahayd Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa sanad ka hor bishan aan ku jirno oo kale inay ahayd markii ugu xumeyd, halkaa la tilmaamay in 25-ka bishan ay ku beegan tahay maalintii Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa lagu qabtay xerada Goojacade, sidoo kalena loo dhigay cashirin lama ilaawana. Sidiisi lamida Muuse ayaa la tilmaamay inuu markale abaabulayay jabhad iyo sidoo kale dhalinyaro yar uu doonayo inuu dabka ku shubo, sidoo kalena uu doonayo xilligani in lagu laayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Arrintaas waxaa sida uga jawaabay mas-uuliyiin ka mid ah maamulka SSC Khaatumo, iyaguna si toosa uu sheegay Muuse ilaa iyo hadda inay u muuqanayso inuusan cilmi iyo sidoo kale caqli midna u kordhin, ayna tuumayeen inuu sidani u hadli doono, balse ay tilmaameen haatan inaysan SSC Khaatumo waxba dhulka ku olina, sidoo kalena ay dagaal diyaar u yihiin. Sidoo kalena Muuse haddiiba xilligan isagiiba uu doonayo inuu duulaano soo qaado in iyagu fadhigooda ku sugayaan. Waxaana si toosa u sheegeen in jabadaha Muuse uu dirayo inaysan waxba ka bedeli doonin xalka jira, iyo sidoo kale jabada SNM inaysan waxba ka bi'in doonin ciidamadooda, maadaama ay tilmaameen inay jab xoogan ka qaadeen dagaalkii Gooja Caddeeyo, sidoo kale dagaalkaasi inuu ahaa mid ka cadeeyey awoodda ah ay kala leeyihiin maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka jabada SNM, taasina ay tilmaameen xilligan in lagu kala calaf qaaday. Mana jirto awood muuqato oo haatan Muuse iyo sidoo kale jabadiisa kusoo duulaan ay ku qabsan karaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii inuu xilligani waa ku bariyo, sidoo kale inaysan waxba xilligani soo kordhin karin. Xaaladan ay noqon karto xilligani mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Muuse ayaa la tilmaamaya haatan inuu wajahayo fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guraanin badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weyn isha ugu hayana waxay qabaan dad weyn oo la xiriirta in Muuse ay muuqato inuu gebi ahaanba ku jabay dagaalka, iyo sidoo kale Muuse inay dul oganayso fadeexad iyo sidoo kale fashil aad u weyn, iyadoona ay tilmaameen maalmihii ugu dambeysay Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii inay ahaayeen kuwa ay si weyn u wajahayeen cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya haatan jamada SNM oday iyo sidoo kale cuqaal, siyaasi, sheekh iyo sidoo kale cid kasta inaysan marnaba ka hadlaynin dhibaatada iyo sidoo kale haatan dhalinyarada mar kale uu doonaya Muuse inuu halaago. Waana midda isweydiinta mudan xilligani Muuse inaysan dadka ku dhaqana deegaanada jamada SNM ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahi aysan ka hadli karin dhibaatada iyo sidoo kale fashilka habeenii maalinba uu ku gurayo bulshada deegana deegaanadaasi. Waana midda xilligani keenaysa markasta inuu si falxun u jabayo, sidoo kale uusan wax kula suyin.
Dagaalada iyo sidoo kale xaaladda oo inoo muuqanayso haatan mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. In badan oo ka mid ah dadka arrimahan darsana waxay qabaan xilligani Muuse haddii uu duulaana soo qaado inuu noqon doono mid ka xun kii horey u gaaray, iyo sidoo kale inay noqon doonto inuu la kulmi doono fashil dadweyne. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya mas'uuliyiin ka mid ah maamulka SSC Khaatumo inay si toosa u sheegeen haddii Muuse iyo sidoo kale jamaadiisa ay duulaana soo qaadaan, Erigaba meel ka sukaysana laisku wareysan doonan, iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada jamaacadda SNM inay gaari doonaan, iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay xilligan si weyn uga shaqayn doonaan gaaritaanka ah furimaha hore ee dagaal ee jamhadda SNM inay la iskala gudbi doonaan, iyo sidoo kale magaalooyin badan oo ka mid ah kuwa haatan ay gacanta ku hayaan Muuse iyo sidoo kale jamhadiisu inay dagaaladu ka dhici doonaan, iyo sidoo kale inaysan mar dambe dagaaladu ku koobnaan doonin jiidaha hore ee dagaalka, taasina ay noqon doonto borsamindo iyo sidoo kale casharaacad oo loo dhigi doono Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa, sidoo kalena ay caddayn doonto xaaladdu inay markasta si weyn isu bedeli karto. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u muuqanaya cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn, iyadoona dhanka kale ay muuqanayaan arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa haatan xaaladda ka dhigaya mid aad uga sii daraysa, iyo sidoo kale haatan fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ba'an ee jamhadda SNM xilligan ay si weyn u dulmuqanayso inay noqon doonto xaaladdu mid gacanta ka sii saari karta maalinba maalinta ka dambeysa xaaladaha muuqanaya. In badan oo ka mid ah dadka arrimahan ka shaqeeyay iyo sidoo kale xaaladaha taagan ayaa dhammaantooda noqonaya kuwa haatan xaaladda si weyn usoo gabagabeynaya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka arrimahan darsana waxay qabaan dad weyn oo la xiriirta in haatan fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ba'an ee haatan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa hayse iyo sidoo kale xaaladda cakiran halkaasi ka taagan intaba ay tahay mid aad uga sii daraysa cabsi iyo sidoo kale walwal xoogan xilligan ay dareemayaan Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa, iyadoona dhanka kale ay qabaan aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo haatana dhex muquuranaya deegaanadaasi inay tahay xaaladdu mid aad uga sii daraysa. Waxaana ah in badan oo ka mid ah dadka arrimahani ka shaqeeya ay qabaan dad weyn oo la xiriirta in jamhadda SNM xilligani ay si weyn u dareemayso fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyn, xaaladuna xilligani tahay mid aad uga sii daraysa. Waxaana ah in badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn ishagu haya ay qabaan dad weyn oo la xiriirta in xaaladdu ay tahay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Maalmihii ugu dambeysayna la tilmaamay xaaladdu inay ahayd mid gebi ahaanba rajabel iyo sidoo kale quus weyn ay ka muuqanaysay. Cabsi iyo sidoo kale fashil xooggan oo xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa dul oganaysa ayaana la tilmaamaya haatan inay si weyn uga dhigayso xaaladda midaan marnaba u ogolaan karin Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii inay wax guula ka soo yeera dagaalka, iyo sidoo kale xaaladda xilligan ay ku sugayeen Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii inay tahay midda xaqiijinaysa mid cabsi iyo sidoo kale luudata muddooyinkii ugu dambeysayna banaanka keenaysa xaaladdu inay si degdeg ah isu bedeshay, iyo sidoo kale haatan cabsida Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii inay tahay mid ay si weyn usoo gabagabeynaysa qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kastoo xilligani Muuse uu si weyn uga shaqaynayay jamhadda SNM ayaana la tilmaamaya haatan inay dareemayaan cabsidii ugu weyneed halka ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ay wacda ku bareen haddii Muuse bistooladu dhankooda usoo rido inay qaadi doonaan tilaabo iyo sidoo kale inay gebi ahaanba si adag ula dhaqmi doonaan jamhadda SNM. Taliyaha ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaana si toosa u sheegay inaysan jiri doonin maxaabiis dambe oo la xanaaneeyay, iyo sidoo kale inay si adag uga hortegi doonaan qorshe kasta Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa, cid kasta oo ay qabtaanna ay jiidoora ku togan doonaan. Taasina waa mid cabsi gelinaysa Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa mar kale, sidoo kalena caddaynaysa xaaladda ayaana xilligani ah mid Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa aan jabadaha kala duwan ay soo dirayaan, iyo sidoo kale sida maamulka SSC Khaatumo haatan u diyaargaroobeen intaba inay tahay caddeyn cad oo xilligan iftiiminaysa xaaladdu inay tahay xilligani mid aad usii daraysa, iyo sidoo kale maalinba maalinta ka dambaysa inay si weyn isu sii bedelayaan wax kasta oo ka jira qiimo badan oo ka mid ah deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaana ah maamul xilligani si weyn u dhismay. Sanad gudood ayaa la tilmaamaya SSC Khaatumo inuu noqday maamul awood leh, sidoo kalena la tilmaamay ciidamadiisa, qalabkiisa military iyo sidoo kale kala dambeynta maamulada qaybaha kala duwan ee degmooyinka, iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligan maamulkan uu ku tilaabsaday intaba inay tahay mid cad oo si weyn u muujinaysa in xaaladdu tahay haatan mid sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxayna dhanka kale dhammaan arrimahan si weyn u iftiiminayaan in isbedelo xoogan iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan ay jiraan muddooyinkii ugu dambeysana xaqiijinaya in haatan isbedelada jira iyo sidoo kale arrimaha xilligani banaanka imaanaya intaba ay yihiin kuwa si weyn haatan uga sii kordhinaya xaaladda jirta. Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu tamari ma hayaan. Qaar badan oo kamid ah dadka ku dhaqan deegaanada jamhadda SNM ayaana xilligani dareemaya cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn, maadaama mar kale Muuse uu sheegay inuu si weyn dhalinyaradooda ugu guro dabka, iyo sidoo kale taasi inay noqon karto mid markasta si weyn.